Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba aad kala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska Joog. Maanta waxaan idiin wadaa arrin aan isleeyahay dad fara badan oo Soomaaliyeed maqalkeeda way ku farxayaan hadday maqlaan. Allahu akbar! Ilaahay baa subxaanahu watacaala weyn oo waaxid ah. Arrintaas marka waxa weeyaan waanu ku farxi doonaa biidni illaahi albaari. Waxaan idiin wadaa video aad ku qanci doontaan, isla markaasina aad isleedihiin "This is the last day", waa maalintii u dambeysay oo aanu ku faraxno ayaad dhihi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, haddii muuqaalkan aad daawataan. Okay, inta aanan muuqaalka idiin soo bandhigin ka hor, Allaha u naxariisto Najmo Cabduqaadir Xasan. Waxay ahayd gabar yar oo 11 jir ah oo waagii Caaisha la kufsan jiray uun agteeda ayadana gudaha dalka Soomaaliya lagu kufsaday.
Walaashii Najmo Ilaahay ayaa u qoray inay dhimato maanta, Ilaahayna ayaa naga oofsaday. Saqiir bay ahayd. Qolada dembiga u geysatana ayadaa ii sheeg maanta dhibaataysan. Marka walaal, aniga Najmo Boosaaso ayaa loo qaaday, waana ka daba tegay Axaddii. Najmo waa laiga qariyay kufsi in loo geystay. Maamada gacanta ku haysay imaysa sheegin. Waxay ii sheegtay maalintii Talaadada iyadoo rabtay operation inay gasho, nadiifin.
Aad bay tabcaan u ahayd, aad bay sakaraad u ahayd.
Inuu maaragtay xanimo inta qalitaanku ku socdo dabada dambe, dhakhtarkaas ayaa qalay.
Soo yeelatay diihaal, cuntaha la isiiyo, waxaas dhibaatada badneed hayse xoogaa way ka kala yaraatay.
Ma hayno ilaa hadda oo insha Allah waa suganaa hadda hadday Najmi geeriyootay in maaragtay arrintaas ay u istaagaan oo ay waa.
Mar baan fiiriyey, markana waxay noqon waxaan waan naxay, aad baan u qayrooda maalintaas, waan ooyey gabadhaa dhibaatada ka muuqata iyo dhibka ka muuqda.
Najma 18-kii bishan aynu ku jirnay ee Juun ayay geeriyootay, waxayna u geeriyootay xanuunkii ka soo gaaray kufsiga loo geystay. Subxaan Allah, kufsiga loo geystay xanuunkii ka soo gaaray awgeed ayay u geeriyootay Najma Yarisay. Najmo Cabdiqaadir Xasan ayaa la yidhahdaa, hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Ubax Axmed Xirsi. 18-kii bishan Juun ee aynu ku jirno ayay ku geeriyootay magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland, isla markaasina ay u geeriyootay xanuunkii ka soo gaaray kufsigii loo geystay. Najmo maalintii ay geeriyootay oo 18-kii bishan Juun aynu ku jirno 2019-ka ahayd baalay maxkamaddu doonaysay inay u fariisato kiiskeeda, loo fariisto oo nimankii maxkamadda la hor keeno, isla markaasina maxkamaddu dee go-aankii iyo qareemadii iyo go-aankii ay gaari lahayd maxkamadda laga sugayay, hadday dil toogasho ahaan lahayd iyo hadday xukun kale ahaan lahayd, maadaama gabadhu markaa dee aysan nimanku dilin oo ay kufsadeen. Laakiin tii Ilaahay baa u timid. Maalintii kiiskeeda loo fariisan lahaa ayay Najma Yarisay geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qoyskii iyo ehelkii iyo faamiligii oo annagu aan ka mid nahay oo ay ka geeriyootayna samir iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Najma Yarisay dhibaatadaas ayaa soo gaartay. Waa mid ka mid a marka dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Ma aha Najmo keliya, gabdho fara badan oo ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyeyba Soomaaliya gudaheeda dhibaatadaas way ka soo gaartay. Insha Allahu tacaalana waxaan u rajaynaynaa in dhibka Ilaahay uu ka dulqaadi doono guud ahaan dhibaat gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibka lagu hayo. Marka maxkamaddu marka dib bay u dhigtay kiiskaas oo Sabtida 22-ka bishan aynu ku jirnay Juun ayaa insha Allahu tacaala maxkamaddu u ballansan tahay kiiskeeda in maxkamadda horteeda laga sheego iyo nimankii dembiga uu ku caddaaday, maadaama gabadhiina ay dhimatay. Dee waxay dowladdu ay ka yeeli lahayd Ilahay ka sokow, marka waa ka sugaynaa. Qodobka labaad oo maanta idinla wadaagaya wuxuu yahay, biidni Illahi alkariim, arrintii aad weligiinba dhegta ku hen jirteen, Caaisho kiiskeeda. Insha Allah, ninkii asaga ahaa ee Caaisho weligiiba garab taagnaan jiray waxa uu sheegay 22-ka bishan aynu ku jirno, macnaha waxa waaye kiiskeeda ayadana lasoo gebagabeynayo. Marka ila dhegeysta insha Allahu tacaala videoga, kadibna aan isku soo laabano.
Xafiiska xeerlaalinta wuxuu la wadaagayaa saxaafadda in dadweynaha uu sheego in kiiskii Caaisha ee maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal ay ku xukuntay dilka saddexda eedeysanoo kale ahaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, dilka ay ku xukuntay.
Xukunkaasoo ay racfaan ka qaateen saddexdaa xukumane qareennadooda. Soo gaaray xafiiska xeerlaalinta guud qoraal ah inay muddaysay kiiskii ay racfaansanaha ka ahaayeen saddexdaa xukumane, xafiiska xeerlaalinta guudna uu ka yahay racfaansane, inay muddaysay maalinta Sabtida ee soo socoto, taariikhdu tahay 22 bisha lixaad 2019, 9-ka aroornimo. Xarunta gobolka Nugaal baana lagu galayaa insha Allahu tacaala, maadaama hoolkaasi uu weyn yahay, kiis dadweynaha u furanna uu yahay, si shacab badan uga soo qayb galaan, sida kii hore oo kalean u qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Akbar, Allahu akbar. Waad dhegaysateen baan filayaa, waadna ka dherigteen. Dad fara badanna waan filayaa inay ku farxayaan kiiska in berri lasoo afjari doono sida aanu rajaynayno. Sida aad la socotaan, nimankii looyarada ahaa ee u doodayay saddexdaas eedeysane ee lagu soo helay dembigii inay dembi u geysteen, dileen oo kufsadeen Caayisha Yariisey, Allah u naxariistee, raggii u doodayay ee looyarada ahaa racfaan bay dhowr mar qaateen. Ugu dambeyntii maxkamaddu go'aan bay gaartay, go'aankaasoo ah wiilashii dembiga lagu soo eedeeyey in la dilo. Markii go'aankaas maxkamaddu ay gaartayna, nimankii looyarada ahaa waxay dhaheen weli far baa noo taagan, waxaan u baahannahay racfaan inaan qaadano. Maxkamaddu markii horta maxkamad laga hadlayo, dadku inay qalad ka fahmaan maaha. Maxkamaddu sideeduba waa halka ugu dambeysa ee bani aadamka ay lagu kala saaro. Maxkamaddii marka maadaama dhowr mar nimankan ay racfaan ka qaateen oo yidhahdeen arrintaa racfaan baan ka nahay, racfaan baan ka nahay, racfaan baan ka nahay, dhowr mar yidhahdeen, maalinta ugu dambeysay ee xukunka ugu dambeeyey maxkamaddu ay gaartay oo nimanka in la dilo, dil toogashaana ay ku xukuntay maxkamaddu, weli nimankii looyarada ahaa waxay yidhahdeen anaga racfaan baan ka nahay arrintaa oo racfaan baan ka qaadanayna. Maxkamaddu maadaama ay tahay maxkamad dowladeed oo dul badan, dul badan, macnaha dulqaad badan, waxay tiri waa yahay, muddo bil ah ayaad haysataan inaad racfaan ka qaadataan. Bishaa kadibna waxa weeyaan go'aanka maxkamadda waxa weeyaan xor bay u noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka nimankii maadaama ay qaateen racfaan oo marka dhegaysigii ayaa berri insha Allahu tacaala la isugu soo laaban doonaa biidn illahi alkariim. Dhegaysigaasna waxaanu ka rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo natiijo wanaagsan oo markaa dhaxalgal ah insha Allahu tacaala inay kasoo bixi doonto biidn illahi albaari. Marka natiijadaas wixii ka soo baxo berri oo sabti ah ayaan insha Allahu tacaala rajeynaynaa. Wax naga farxiyana waanu ka rajeynaynaa. Dee macnaha annaga dhanba farxad baan u wada joognaa soo maha? Inaan faraxnaan rabnaa soo maha? Ha, marka maxkamadda go'aankeeda haddii uu socdo insha Allah waxaanu rajeynaynaa in dembiilayaal fara badan oo ku dhiiranayay kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed iyo inay dhibaateeyaan gabdhaha Soomaaliyeedba insha Allah inay ku tusaale qaadan doonaan in haddii mar dambe gabadh Soomaaliyeed dhibkaa loo geysto, wadadaa nimankaa la mariyay ay mari doonaan. Marka insha Allahu tacaala waa qodobkaan sugayno. Maxkamadda go'aankeeda ayaa inay ku dhaqaaqdo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo golihiisa wasiirada iyo golaha fulintuba ka sokow, waxaa jiray odayaal dhaqameed lahaa annagu waxaanu ku family nahay wiilasha xukunka lagu riday, oo ayagu diidanaa oo dhahaya annagu yeeli meyno, yeeli meyno, mana aqbaleyno. Odayaashii weli way nool yihiin, wayna joogaan. Odayaashii weli way nool yihiin, wayna joogaan. So marka walaalayaal, arrinta laga hadlayaay waalfitnatu ashaddu min alqatl. Arrinta laga hadlayo waxa weeyaan fitnadu inta aysan faafin haddii lasoo afjaro waxay isku bedelaysaa arrin weyn oo dil sababi karta. Haddii waxa weye hadda gabar la kufsado, gabadha walaalkeed hadduu qori intuu qaato ninkii kufsaday iska dilo, iyadoo ninkii dembi lasoo maxkamad lasoo saarin, dembigiisa la baarin, inuu wiilkii kufsaday in kaleba aan la ogaan, DNA waxba aan la qaadin, waxba aan la baarin, hadduu iska dilo oo yidhahdo waan ku tuhmay ku dilo, maxaa imaanayso? Wiilkaa la dilay walaalkiina inuu intuu qori soo qaato ninkan dilo. Marka shakada halkaa may ku istaagaysaa? Maya. Marka fitna wax walba maxaa sababaya? Marka waa fitno. Marka fitnadaasaa loo baahan yahay in lasoo afjaro, in lasoo afjaro ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Marka afjaradii fitnada ayaanu sugaynaa 22-ka bisha Juun 2019-ka.
Nimankii racfaan ka qaatay ee looyarada ahaa ee wiilashii lagu soo eedeeyey dembiga inay Caaisho dileen oo kufsadeen lagu soo eedeeyey, ayagana hadalkooda waa la sugayaa, bal waxay ku hadlaan. Ugu dambeynna waxaanu sugaynaa go'aanka kaba dambaysta ah, the last point baanu sugaynaa insha Allahu tacaala, maxkamadduna ay ku xariiqi doonto ayaan insha Allahu tacaala ka war sugaynaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna waanu aaminsannahay insha Allahu tacaala in ay arrintaa ka farxin doonto amaba ay ku farxi doonaan go'aanka gabadambaysta ah ee ka soo bixi doona 22-ka bisha Juun sanadda 2019-ka maxkamadda ugu sareysa ee maamulka Puntland iyo go'aanka ay ka qaadan doonto wiilashaas lagu soo eedeeyey Caaisho inay dembi ka galeen, dileen oo kufsadeen, sida xunna ay u jarjareen jirkeeda, isla markaasina bac intay ku soo rideen gurigooda horteeda ay soo dhigeen. Wallaahi adiga i daawanayo, walaasha haddii dhibkaa ay la kulanto ma aadan yeeli lahayn. Ha ku qasbin marka family gabadhooda noocaa loo galay in la jujuubo, warkooduna si aanan sax ahayn loo dhigo. Marnabaha macnaha waxa weeyaan ha ku farxin. Odayaasha Soomaaliyeed ee arrintaa ka hadlay, ee shirka jaraa'id qabtay, ee isaga yimaaday, ee lahaa annagu nimankaas baanu ku qabiilnahay, faamiliga nimankaas baanu ka soo jeednaa, odayaashii nimankaas baanu nahay lahaa ee shirka qabanayna, waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala oga cabsada. Wallaahi maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Adduunka maanta waa laga tegayaa, waxaa imaan doonto yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun. Ha wiilasha aad difaacayso maalin aysan waxba kuu tari doonin ayaa wallahi imaan doonto. Maalin waxaa imaan doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur'aankiisa ku yidhi: yowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Ha maalintaasaa imaan doonto. Maalin waxaa imaan doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uusan lagula hadlaynba, afkaaga sharooto inta la saaro gacmaha la wareysanayo, laguna ay ku markhaati furayaan. Ha ayaa imaan doonto. Adduunka marka inta aad joogtid, wallaahi aakhiradaada in aad ka shaqaysato wax kaaga wanaagsan inaysan jirin. Maal adduunyo waa labada maalmood ee ugu horeyso, dhaldhalaalka adduunku waa iska dhammaanayaa, laakiin waxaa imaan doonto meel aadan ku dhimanaynin, aadan ku noolaanin, meel aadan ku dhimanayn oo aadan ku noolaanin. Thumma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Maalin waxa imaan doonto dembiga maanta aad gashay awgeed meel waxaa lagu geen doonaa aadan ku noolaanaynin kuna dhimanin. Marka taa intaan la gaarin, wallaahi adduunkan aakhiradaada inaad ka shaqaysato wax ay ku dhaantahay ma jirto, wax ay ku dhaantahay ma jirto. Odayaasha Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadlay waxaan kula dardaarmayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oga cabsadaan. Maxaa yeelay gabadhooda haddii noocaa lagu sameyn lahaa ma aysan dul qaadan lahayn. Aabbe Ilyaas Aadanna waa noocaas oo kale, nafta adiga aa leedahay ayuu isaguna leeyahay. Marka insha Allahu tacaala berri waxaanu rajeynaynaa 22-ka bishan Juun sanadda 2019-ka war farxad le baanu rajeynaynaa insha Allah, xaqa inuu soo cadaadaanu rajeynaynaa biidn illahi alkariim. Intaynu barnaamijkan la mid dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa midnimo waarta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.